Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaashayda qiimaha iyo qadarinta mudan, waan idin soo dhoweynayaa, soo dhowaada.
Halkani waa Abwaan Camaari, barnaamijkana asaa idiin sheegi doona.
Sida habeen dhaweyte aan idinla wadaagay, halxiraalayaashii labada ahaa ayaan rabaa in aan ka jawaabo. Waxaan idiin sheegay dadka ugu soo horreeya ee su'aalaha ka soo jawaaba in aan magacyadooda sheegi doono. Hase yeeshee waxaaba tihiin dad aan inaba caadi ahayn, sababtoo ah waxaan kala garan waayey qofkii soo horreeyey jawaabtii dadkii la soo horreeyey iyo dadkii dambeeyey baan kala garan waayey. Daqiiqadii koowaadba dee waxaan arkaba wixiioo idil oo laga soo jawaabay.
Macnaheedu waxay tahay 90% dadku way ka jawaabeen su-aashii lasoo weydiiyey.
Aad iyo aad. Inta kale 10-ka ah ee hartay ayaan rabaa marka in aan usii faahfaahiyo, in kalena aan ugu darno.
Soo dhowaada. Macnaheedu maanta waxay tahay, maadaama aad ka jawaabteen su-aashii Abwaan Camaari, waxaan wataa su'aal, laakiin waxaan rabaa marka uu su-aashii hore faahfaahiyo kana jawaabo inaan teyda idin weydiiyo. Waan hubaa teyda kamaba soo jawaabayaan boqolkiiba xataa 10.
Aad iyo aad, 10% ayuu yiri Abwaan Sharaawe. Hase yeeshee su'aalahaygii oo 90% laga jawaabay, filima su'aal adigu aad keentay in ay 10% dad ahi ka jawaabayaan. Waxaan rajaynayaa 100% in laga jawaabo.
Waa is arki doonaa.
Hagaag, aan gudagale. Waxa ay ahayd halxiraalaha koowaadi waxa uu ahaa, hortay haddii aan sheekadii si guud usoo dul maro, waxay ahayd yacni wiil yar oo aad u caqli badan ayaa waxa uu aadayey suuqa. Hooyadii iyo aabbihii oo meesha jooga buu hooyadii waxa uu ku yidhi, "Hooyo, maxaan kuu soo gadaa?" Markaas bay waxay tiri, "Waxaad ii soo gadaa wax markay suuqa yaallaan madow, marka la isticmaalayo guduudan, marka la isticmaalo kadibna caddaan noqda." Haddaba dad badan ayaa su-aashaas jawaabteeda ka soo jawaabay, dad badanna si gaara ayay ii soo weydiiyeen. Su-aashaas jawaabteedu waxa weeye waa dhuxusha. Dhuxusha la shito weeye. Maxaa yeelay marka ay taallo suuqa way madowdahay oo waa dhuxul caadiya. Marka la isticmaalayo oo ay dabka saaran tahana waa dhimbil oo way guduudan tahay. Markii isticmaalku uu ka dhammaado, yacni waxay noqotaa dambas, oo dambasku waa maxay? Waa caddaan. Taasi halkaa ayaan uga gudbaynaa.
Waa yaabanaa, waxaan islahaa ninka su-aasha 90% ka soo jawaabtay jileec badanaa, ilaan su-aashu waa su-aal jilicsan. 90% waxay uga jawaabtay, 10-ka harana waxa waaye waa 10-ka aan isticmaalin dhuxusha ee gaas guryaha u yaallo. Marka waa u cudurdaarinaa 10-kaasna.
Aad iyo aad. Su-aasha labaadina waxa ay ahayd sidan: wiilku markii hooyadii uu su-aasha weydiiyey oo ay sidaa maaragtay wax ugu dalbatay, aabbihii ayuu waxa uu ku yidhi, "Aabba, adigana maxaan kuu soo gadaa?" Aabbihii markaas waxa ugu jawaabay, "Waxaad ii soo gadaa wax ninka gadayaahi aanu isticmaalayn, ninka gadanayaana uusan u gadanayn inuu isticmaalo, midka loo gadayo inuu isticmaalo rabaana uusan ahayn mid arkaya." Haddaba dad badan ayaa iyadana ka soo jawaabay, dad badanna si gaara iisoo weydiiyeen. Inta si gaara iisoo weydiisay baan rabaa si wanaagsan inaan uga jaahil bixiyo. Waa karfanta, sababtoo ah marka ay suuqa taallo ninka gadayaahi ma isticmaalayo karfanta, ma isticmaalayo. Ninka soo gadanayaana in uu isagu isticmaalo mau gadanayo. Qofka isticmaalaya ee loo xirayaana ma aha mid arkaya. Sidaa ayaan filayaa in looga jaahil baxay. Haddaba adigu waxaad hayso oo aad daawadayaashiida la wadaagayso soo daa.
Horta su-aashii hore commentigaa ka dhiibtay, laakiin tan dambe maxaa sheegaa? Horta waxaa ka sheega malabe, waa adiga dhanaa waxaa noqda wax kale.
Ka soco. Sida aad yacni hore noogu sheegtay, su-aal adag baad wadaa. Waxaa ii jooga dad mutacalimiina, maskaxda markay fekerayaan aad iyo aad maaragtay wax u xeeliya. Bal adigu maskaxdaada waxaad ka keentay nala wadaag.
Su-aaluhu waxay u dhacayaan hab suugaamaysan. Su-aasha koowaad waxay leedahay: marka 100-ka geela ah bacdu qaaddo ii sheeg. 100 geel oo dhan bacmadow maray qaaddo ii sheeg.
Animaa weydiis.
Adiga iyo dadkaaga waan weydiinaya.
Anigu waxaan u dhaafayaa taageerayaashii oo aan rajaynaya inay soo tufi doonaan. Marka 100-ka geela bacdu qaaday ii sheeg.
Ahay.
Noo sheega.
Tan labaadna waxay leedahay: muhdi maalqabeenihii meel uusan tegi karin ka mamnuuca ii sheeg. Yacni nin dadka dhaca oo saariq loo yaqaano oo mooryaanka ah Oo lacag badanna haysta, meesha uusan tegi karin ee ka mamnuuca ii sheeg.
Lacag haysta.
Su-aasheedu labadaas bis waaye, aad u sahlan tahay.
Waa labadaas su'aalood. Waxaan rajaynayaa in lasoo tufi doono. Adigana idin Ilaahay commentiga baad ka akhrisan doontaa sida laguu jafo oo yacni su'aalahaaga looga soo jawaabana waad eedi doontaa.
Ka jawaaba su-aasheedaas, labada su-aaloo si nadiif uga wada jawaaba, anaa amaalmarin usoo diri doonaa, Abu Camaariya ugu soo dhiibi doonaa. Oo qofka ugu soo horreeya, yacni maxaa waye, qofka muuqaalka markuu soo galo 10-ka daqiiqo ugu horreeya waa la socon doonaa. Qofka uga soo jawaaba waxaa usoo dhiibi doonaa abaalmarin la hubo, laakiin hadda ma magacaabay.
Waan rajaynayaa idin Ilaahay abaalmarintaas in la kala xaabsan doono haddii Eebbe raalli ka noqdo. Sidaa baynu isku ognahay, boorkaa laga jafo. Labadeedii su'aalood waad cunteene, labadan su'aalood ee tabarta yar Waxaan rajaynayaa in la leefi doono.
ee abaalmarintuna dul saaran tahay.